Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalkii ugu dambeeyay ee shalay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Bukure oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaas ka dhacay deegaanka Bukure, waxaana ay sidoo kale sheegeen inay kusoo furteen hub fara badan oo Al-Shabaab ku lahaayeen. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkaasi qaabka uu dhacay.
Dagaal maantay aroornimadii ku dhex maray deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas, ku dhex maray ciidamada dib u xoreynta deegaanka deegaanada gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda federaalka qaybta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanaya, howlgal ay fuliyeen oo ay ka fuliyeen deegaanka Bukure ee hoostaga degmada Maxaas ayaan faahfaahin ka bixinaynaa insha Allahu tacaala. Sida wax u dhaceen, khasaaruhu sida uu yahay ayaan faahfaahin doonaa. Runtii meeshaas waxaa ka dhacday weerarkii iyo maaragtay gaadmadii iyo xorayntii meeshaas ay ugu talagaleen ciidamada dib u xoraynta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanaya. Howlgalka sidii loogu talagalay ayuu u fulay, sidii loo qorsheeyey ayuu u dhacay. Guushii aan maaragtay ka rajaynayno ka filaynane waa laga gaaray insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa meel walba oo ay ku sugan yihiinne in sidaas iyo si la mid ah in looga howlgeli doono loogana sifayn doono. Runtii khasaarahooda aad ayuu u badnaay maantay, khasaaro baaxad badan oo dhimasho gaarsiisan ilaa 30meeyo kor u dhaafayso iyo dhaawac ilaa 70meeye ah ayaa meeshaas khasaare ayaa ka soo gaaray.
Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan waxa uu u mahad celiyey dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay howlgalkaas, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada qorshaysan ee ka dhanka Al-Shabaab.
Ayagu inta dad muslima dhibaateeyaan ayay Ilaahay markhaati beena u qabsadaan, mahad beenana u mahad celiyaan oo aan run ahayn. Annagu mahad celin run ahaan Alla u mahad celinaynaa. Waxaanu aaminsannahay, culimadana la weydiin karaa, in naftooda iyo dhiiggooda iyo nacfigooda uga bannaan yahay. Sababtu ay tahay waa dilaha aqoonta, waa dilaha garashada, waa dilaha diinta, waa dilaha tacliinta. Wax ay ku wanaagsan yihiin marka meel walba laga istaago ma jirto. Macluul baa loogu dhintaa deegaamada ay ku nool yihiin.
Howlgalkan ka soconaya deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ayaa jirsaday 2 bilood, waxaana ciidamada dowladdu ay dadaal ugu jiraan in la isku furo deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.